Barnaamijka Afuri Walaalka ayaa maanta wuxuu u dhaadhacay waqooyiga gobolka Gabiley, halkaasi oo dad aad u tamar daran, halkaasi oo la gaarsiiyey dadweynaha jilicdasan ee gobolka Gabiley. Barnaamijka Afuri Walaalka oo bil kasta oo Ramadaan bulshada kala duwan qaybaheegu ay ka faa'iideeyaan, islamarkaana uga faa'iideeyaan dadkooga jilicdasan, ayaa maanta wuxuu marti ku yahay deegaanada waqooyiga gobolka Gabiley, halkaasi oo ururada maxalliga ah ay ka qayb qaadanayaan sidii bulshadooda danyarta ay u afurin lahaayeen.
Sadaqadu way sarraysaa, qofkaygana way sarraysiisaa. Dhammaan waynuu ducayn doonaa walaalaheenna qulbajoog iyo qorqorjoog ee hawshan isku xil saaray.
Sida ay marka horeba inoo yara horumarisay Muuna, halka madashan hadda aan iskugu nimid, horta mahadoo dhammi Allah ayay u sugnaatay, Ilaahay inoo suurtageliyey inaan halkan ku kulanno, aanan qabanno, inoo fududeeyey inay inoo suurto gasho madashan qabashadeedu. Haddii aan wax yar ka idhaaho barnaamijkan Afuri Walaalka, waxaa isku soo abaabulay oo sameeyey hablo inta badan u badan qurbaha, ayna ku jiraan hablo kaloo guduhuna. Sidoo kale hablo un yaananu odhanin, inamada iyaduna nagama maqna. Ilaahunba deeqdiisa lagu dhergaa, balse waxaan isnidhi bal at least dadkiinnii wax ku celiya oo wax bishaa Rabadaan uun wax ka yara kaafin karaya ku celiya. Marka 40 qoys ayaan ugu talagalnay. 40-ka qoys waxay qoyskiiba uu helayaa daqiiq, bariis, sonkor, caano, saliid iyo shaah ayuu helayaa, iyo timir. Timirtan ayaanan ka tegin, waa bil Rabadaane, ayaanan ka tegin, ayuu helayaa. Marka Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro walaalaha muxsiniinta ah ee gartay inay dadkooga wixii ka go'i karaya ay usoo ku celiyaan. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Walaalaheena kale qaadanayana Ilaahay iyagana ha u barakeeyo. Inta aan ka qayb qaadanna dee kolley ciddii Ilaahay u qoray uunbaa ka qayb qaadanaysa. Marka intaasan anu inta badan kusoo koobaya.
Qaybinay aad iyo aad u mahadsan yihiin. Maanta waa bishii Rabadaan, waa bishii muxuu naxariista, waa bishii muxuu ahaye sadaqada. Alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahay yaan muxuu ahay mahadle. Waxaan leeyahay waan u ducayn horta maanta waa duco. Ilaahay muxuu ahay balaayooyinka iyo xanuunada iyo muxuu naga xijaabo. Dhammaan dadka dibadda joogay, dadka gudaha joogaba aad baan ugu ducaynaynaa. Asalaamu calaykum rasuulillah.
Ugu ducaynaynaa Ilaahay iyagana bisha Rabadaan ha kaa jersiiyo. Wax alla waxay u niyoodaana Ilaahay ha siiyo. Carruur hadday leeyihiin iyo hadday habla yihiinbana Ilaahay arsaaqda ha u badiyo. Carruurtana Ilaahay ha u noqoto, ha u buuxiyo. Tii haysana Ilaahay ha caafimaad ha u siiyo, taan hayna Ilaahay ha u barakeeyo. Waxaan halkaa ku sii darayaa, waa maalin Rabadaan, waa maalintii loo baahnaa dadkooga ay xusuusteen ee abaaraha amase hantiyaradaha ay ku soo xusuusteenna. Ilaahay ajirka ay raadiyeen oo walaalahood u keeneen Ilaahay ha ka ajirsiiyo. Waxaanan u ducaynaynaa Ilaahay fadliga bisha Rabadaan Ilaahay ha siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, gobolka Gabiley.